Waa hubaal inaad isweydiinayso halka aan idinkala soo hadlayo iyo dhismahaas quruxda badan ee iga dambeeya. Waa halka sida saxdaa berigii horeba ay ugu shaqayn jirtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 30 sano oo wasaaraddan burbursaneed oo aan lagu shaqaynin, waxaa deganaa bulsho Soomaaliyeed oo iyagana ay ku noolaayeen ku dhowaad 30 sano. Balse markii laga barakiciyey, waxaa horey ka dhagax dhigay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Balse qabyadii waxaa dhammaystiray Wasiir Cali Xoosh oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha. Sida aad u jeedaan, dib u dhis iyo dib u dayactir ballaaran iyo dhismahaas quruxda badan ayaa laga soo saaray wasaaraddan oo dhowaan la filayo in xarigga laga jaro. Baraha bulshada waxaa lagu faafiyey sawiro laga soo qaaday halkan. Walow dadku ay ku kala aragti duwanaadeen, haddana dowladdu waxaa lagu ammaanay sida dhulalka danta guud ay u adeegsatay in markaasi ay ku shaqeeyaan wasaarado haddii ay leeyihiin ama xarumo dowladeed oo kale. Horey dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay ujeedka dhulalka danta guud dadka looga barakicinaya inay tahay in dib dhulalkaasi loo dhiso, bulshada Soomaaliyeedna loogu adeego. Tusaale nool ayay u tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha sida hadda aad u jeedaanba. Si la mid ah degmada Cabdicasiis waxaa ku taala Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Beeraha, dib u dhis ayaana lagu wadaa. Wasaarado kaloo la mid ah oo horey dad u deganaa looga barakiciyey, ayagana waxaa ku socda dhismo kale. Markii halkan aad fiiriso, wejigii hore ee wasaaraddan lahayd ma ahan mid la fiirin karay, balse maanta bilic ahaan way qurux badan tahay oo dib u dhis iyo dib u dayactir ballaaran ayaa lagu sameeyey. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir Aade, ay TV-ga Dalsan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha dhismaheeda cusub ayaa kala soo hadlaya Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.